Haddiiba ay jirtay hal shay oo dalalka caddaanka iyo sancadaha ee adduunka lagu ammaano, waxay ahayd in ay iyagu iskala badbaadinayeen 78-dii sannadood ugu dambeeyey, tan iyo intii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida sanadkii 1945-tii. 80-kaas sannadood waxa ay u ekaayeen in iyagu ay kala warwareegayeen, cidka kaleba iyo dunida kaleba ha halakeeyeen, dhiigooda inay kala badbaadsadaan iyo inay hubabka ay goorsii horeysay samaysteen ee nuclearka ah la kala duwo. Waxay ahaayeen kuwo gebi ahaanba dad badan ay intaa keliya abaal ugu hayeen, waayo lama doonayn, cidna ma jeclayn in laysla dul jiiro, islamarkaana hor iyo daba iskaga yimaado. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee dunida oo u eeg marmar ka dambaysa in xaaladdu sii darsanayso, islamarkaana ay marmar ka dambaysa ay keeni doonto, ayaa layidhi, tii mid ka mid ah wararkii ugu daraa iyo weer iyo weerar celis dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay keentay khatartii ugu weynay. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin wuxuu qalinka ku duugay in 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey la jiheeyo dalka oo dhan, wuxuuna sheegay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan wadanka loo horumari doono hanaanka dhinaca badda, nuclearka iyo sidoo kale maraakiibta goosha badda korkeeda iyo hoosteeda, kuwa siiqiya iyo kuwa kale ee iyaguna bushaha. Isagoo hadlaya ayuu goortii horeysay wuxuu jeeyey qaar ka mid a ciidankiisa qalabka sida, wuxuuna sheegay inay bilowdeen maalmihii ugu wanaagsanaa, maalmihii ugu adkaa ee wadankiisa ee wajihi lahaa xaqiiqooyinka dhabta iyo maalmihii la wanaaji lahaa, korna loo qaadi lahaa, ayuu yihi, hanaanka dhinaca ee dowladnimada. Haatan wararku waxay xaqiijinayaan inay arrintu ka dar oo dibi dhal ay noqotay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov ayaa sheegay in ay ogaadeen in dowladda dalka Ingiriisku ay weerar kusoo qaaday gudaha dalka Russia 100%. Natiijada 100% ayay soo saartay in dowladda dalka Ingiriisku ay ka mid ahayd wadamadii weerarka kusoo qaaday, ayuu yidhi, gudaha dalka Ruushka, kaasoo Sergey Lavrov uu ku tilmaamay in uu ahaa cawaaqib mid aada u foolxun ka dhaliyay dalkiisa. Isagoo ka hadlayey shirka loo yaqaano The Future Forum 2050 ee magaalada Moscow, Lavrov waxa uu sheegay in ay tani ku noqon doonto dowladda dalkaasi Ukraine, ayuu yidhi, caawin la'aan. Kooxda rajabeelka ah ee argagixisada ahi waxa ay gebi ahaanba ay u muuqataa in aysan goorsii horeysay isdhiibte, inay goorsii horeysay isdhiibi lahayd haddii aysan taageero ka helin quwadaha, ayuu yidhi, sharka oo ay ka mid tahay dowladda dalka Britain. Halisaha noocan oo kale ah waa kuwo gebi ahaanba inagu filan, sidaa daraaddeedna waxaanu qaadanaa inaguna wixii inagu waajiba. Wuxuu sheegay in dowladda Ingiriiska 100% weerarkii lagu soo qaaday toddobaadkii hore bilowgiisii wadanka Ruushka ee loogu yeedhay howlgalkii caara caarada ay ahayd mid ay ka dameeyeen, waxay ku tilmaameen dowladda dalkaasi Britain. Britain mar kale ayay boorkas ku qarinaysaa, kol kale ayay waxay soo xidhatay, ayay yidhaahdeen, harag idaad iyadoo ah dawacadii runta ahayd. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in khataruhu ay yihiin kuwo cirkas kusii shareeraya. Weerarada argagixiso ayay taageeraan, waxay maalgeliyaan hanaanka dhinaca dureynta ee aadanaha, waxayna sameyn doonaan wax kasta oo ay ku hubinayaan in ay dadkeenna iyo muwaadiniinteenna ay dhibaabeeyaan. Sidaa daraaddeedna waxaynu joognaa xilligii aan dhihi lahayn "Enough is enough," ayuu yidhi, ama intaasi waa inugu filan tahay, halkaa lagu joojiyo. Wuxuuna ka digay in dowladda dalka Russia hadeerto ay akhyaaraadka u yaalla gundhada dalkeeda iyo sidoo kale kuwa hareeraheeda ay eegi doonto, taasi ay ku jiraan inaysan meesha ka saari doonin tallaabada ay xaqa u leeyihiin inay qaadaan. Ma uusan joojin hadalka iyo hanjabaada tirabeelka, wuxuuna sheegay in ay sii socon doonaan marba marka ka dambaysa, ayuu yidhi, tallaabooyinka la qaadi doono. "Waxaan qaadi doonaa tallaabooyin wax ku oola," ayuu ka sheegay shirka loo yaqaano kan ugu weyn. Dhinaca kalena wuxuu ku dhawaaqay in dowladda dalkiisu ay bacrimi doonto oodan ay ka qaadi doonto horumarinta gantaalaha Intermediate Range Nuclear Force loo yaqaano Treaty, kaasoo loo soo gaabiya INF Treaty, kaasoo sheegay in uu dhammaaday sanadkii 1987-dii, markii dalalka Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeed ay ku heshiiyeen in la joojiyo gantaalaha hubka nuclearka xambaari kara ee loo yaqaano kuwa ridada gaaban iyo kuwa ridada dhexe, laga bilaabo 500 oo kilomitir ilaa iyo 5500 oo kilomitir kuwa gaari karaya, sidoo kalena loo yaqaano the tactical nuclear weapon, oo ah kuwa xeeladaysiga ee dhinaca hubka nuclearka ee ayagu iskugu kala gooshi kara, ayaa layidhi, qaaradaha qaarkood iyo weliba gobolada iyo afaafka dagaalka. Wuxuuna sheegay inay taasi ay dhammaatay. Wuxuu ku eedeeyey dowladda Maraykanku inay markii horreysay iyadu arrinta ka baxday. Intii uu shirka ku jiray ayuu sidoo kale sheegay wadamada reer galbeedku inay go'aansadeen inay waddankiisa hareereeyaan.
Iyagoo isticmaalaya nidaamkan guracan ee loo yaqaano, ayuu yidhi, kan ugu dhibaatada badan, waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, sii socoshada arrimaha noocan oo kale ah kuwa keeni doona ugu dambeyn in si cilcun leh loo dagaalamo. Waxa uu sheegay in wadanka dalkaasi loo yaqaano ama maamulka la yidhahdo Ukraine uu yahay maamul argagixiso, weerarkii ugu dambeeyey ay soo qaadeenna ay tahay maamul argagixiso. Wuxuuna ka digay in dowladda dalkiisu aysan haba yaraatee jooji doonin tallaabooyinka wax ku oolka ee ay rabto inay iskaga caabiso tan. Tan waxay noqon doontaa tallaabooyin wax ku oola oo dalka iyagu uu xaq u leeyahay inuu imkaaniyaadkiisa oo dhan isticmaalo. Imkaaniyaadka uu ka hadlayo waxaa ku jira ka nuclear. Wuxuu intaasi ku daray Sergey Lavrov in dalka Ruushka uusan weligaalihii siiri wala u ahayn balaayada, laakiinse wuxuu sheegay balaayadu inay iyada soo doonato. Wuxuu ku tilmaamay in dalkiisa uu daalacaan dhashay. Haddii aan qodax meel ku mudno, adduunka oo dhan, gaar ahaan kuwan, ayuu reer galbeedka ee suuxdinta qaba, ayaa nagu soo afka nagu soo kala qaadaya. Sidaa daraaddeedna waxaan ku khasbannahay, ayuu yidhi, dadku haddii ay fahmi waayeen inaan iska celino. Dowladda Maraykanka waxa uu sheegay inay iyaduna ay ka baxday dhammaan barnaamijyadii dhinaca heshiisyada ee xakamaynta hubka nukliyeerka ahayd, sidaa daraaddeedna cid ku khasbi karta waddankiisa Ruushka aysan jirin. Waxa uu ka digay in khalad kasta oo ka dhaca dagaalka iyo afaafka ay noqon doonto mid ay qaadaan Ingiriisku. Ingiriiska wuxuu ku eedeeyey inaysan keliya ahayn sharwadayaale, ay yihiin sharka kuwa sameeya. Saas macnaheedu waxay la mid tahay in ay dowladda dalka haatan Russia ay ka dharsugayso, baa layidhi, tallaabooyin degdega oo ay qaadi doonto daqiiqad kasta, waxayna ku tilmaantay in tallaabooyinkaas ay noqon doonaan kuwo aan la dhayalsan karaynin. Dowladda Britain ayaa dhowaan wacad ku martay inay sii wadi doonto tallaabooyinka taageerada. Bishii February ee sanadkan, markii madaxweynaha kakan ee wadanka Ukraine laga soo buriyey Aqalka Cad, islamarkaana uu Trump kusoo dhawaaqay, waa tii uu soo daayey, islamarkaana si halhaleel ah ayuu magaalada London u yimid, halkaasoo jacdi lagaga biyey. Waxay u ekeed inay markaasi ay fariin aad u cad uu dirayey aqalka Downing Street, kaasoo ah: annagaa idin garab taagan, cir iyo dhul waxaa doontaan iyo meesha doontaanba gala. Taasi waxay ka dhigneed handadaad toosa oo dowladda dalka Russia ka dhana. Ruushka hadeerta waxay yidhaahdeen qiil kasta waxaan u haysanaa iyo caddayn kasta in 100% ay Ingiriisku ku lug lahaayeen, ayay yidhaahdeen, weerarkii toddobaadkii hore dhacay. Haddaba weerarkaasi ayaa warar kala duwan weli kasoo baxayaan. Qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka oo iyagu aad ugu kacsan dalka Ruushka waxay sheegeen in khasaare ku dhow $8 bilyan, lacag ka badan 7 bilyan iyo dhibic 900 oo milyuun oo doolar, in agab gaadhaya lagaga gubay, kuwaas ay ku jiraan gantaalaha istaraatiijiga ee cruise missileska, oo ay ku jiraan qaar kamid ah diyaaradaha istaraatiijiga duqeeya, macnaheedu hubka nuclearka qaada, oo ay kamid yihiin hanaano kale oo ay ka mid tahay kuwan markaasi loo yaqaano kuwa difaaca oo kayd ahaan iyo weliba agab meel storage ama hangaro gaara ku jiray, taasoo la sheegay in ay ku dubiyeen diyaarado drones oo qiimahoodu aada raqiis u yahay oo qayb ay ka yihiin dowladda dalka Britain. Britain ayaa la aaminsan yahay haddaba inay diyaaradaas droonka ay lahayd, waana meesha uu ka keenay Sergey Lavrov in 100% hadeerto ay dalka Britaniya u qoolan yihiin taas. Ingiriisku waxay u qoolan yihiin sida iska cad arrintan, waxayna yihiin kuwo iyagu qayb ka ah duulaanka, waxayna ku jiri doonaan liiska cadowgeena ugu sarreeya, ayuu yidhi mid kamid ah saraakiisha dalka Russia oo ku nuxnuxsaday in wakaalada wararka TASS isagoo isticmaalaya in la gaadhay maalmihii ugu dambeeyey ee la qaadi lahaa tallaabooyin. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa wakaalada wararka TASS waxa uu u sheegay in furitaanka dhinacyada istaraatiijiyadeed ee dhinaca hubeynta iyo kor u qaadista qaar ka mid ah barnaamijyada aadka u ballaaran ee dalkiisu ay noqon doonaan kuwo isku tashi leh. Wuxuu sheegay in dhismaha ciidanka badda ee ugu wanaagsan ee dunida iyo aragtida 2050 vision ee militariga ay tahay tartan hor leh. Arrintan ayaa timid kadib markii shalayna ay gaashaanbuurta NATO iyo maanta ay shir ay kusoo gabagabeeyeen, shalay shirkoodii furmay ay maanta kusoo gabagabeeyeen in ay samaysan doonaan hanaan difaac oo 400 jibaar ka sarreeya kii la filayay. Madaxa gaashaanbuurta NATO, ninka markaasi horeyna u ahaa jiray wasaaraha wadanka loo yaqaan Netherlands, Mark Rutte, ayaa ku dhawaaqay in ay dhacayso wuxuu ugu yeedhay tallaabooyin culculus Isniintii. Isagoo khudbadii xalay jeedinayay markuu shirku soo xirmay ayuu ka digay in dowladda dalkiisu ay hadeerto in dowlal in ayuu ka digay in wadamada reer Yurub haddaysan hadeerto sameynin waxay ahayd inay sameeyaan, inay la kulmi doonaan cawaaqib xumo aad iyo aad u foolxun oo mustaqbalka aan ka hadhin, calaamad foolxuna ku noqota, taasoo uu sheegay inay ka mid tahay inay isdifaaci kari waayaan. Isku birtumashada cariska laysku carinayo ciidamada, carada lixaadka leh iyo weliba tallaabooyinka midba midka kale uu qaadayo, sidoo kalena diyaargarowga dhinaca hubka, baratanka iyo sidoo kale siyaasadaha iyo wanjalaada siyaasadeed waxay dhammaantood muujinayaan in ay tani ka dhacday ama markaasi ay hadeerto ay bilaabatay, baa layidhi, maalmihii ugu adkaa ee markaasi caalamka ama duni wareertay ama duni haatan jahawareer xun uu ka soconayo.